Aamuso, aamuso. Anigaa naag saddex meel laga duleeliya casri siisa. Animaa nool, animaa nool. Maanta waa oynaa libaaxiga ku dhufta. Animaa nool, animaa nool. Naag saddex meel ka galayo guskar nimanka Soomaalida biriqyaashi oo mataqaan dhagaha iyo meel walba looga duleeliyay baa iga hadashay, baa cashir isiisay. Ma waalantihiin adinka? Maanaa nool, maanaa nool. Share-ta la dhaca oo repost dhaha oo shaashada garaaca. Wax la garab istaaga ma istaaheshiin. Xaliim Calooli ha Faaraxow, halka gabar oo nii hartaa ah nacallaa la biriqiyo leedihiin ood la gusas dhicisyo leedihiin ood la qurin badan tihiin. Gabdhihii Soomaalida waa kuwaasaa wada dhilooyin, nimanka la tumanaayo, ajnabiga wada aaday, nimanka la tumanayo. Faaraxow, anigii afar gabdhood oo kale bisaa nii harta hooyadin dhakada kawase. Naagta xaa iiga qaban weyseen? Aniga shaqeeya, ilmo korsaa ku mashquulsanahe. Xee tahay aniga meeshaan Faaraxi Xaliimo tol kuma lihi miya? Halka gabar ee nii hartaya ahay oo Xaliimana garab taagan nii difaacdo, Faaraxna mataqaanaa taagan. Biriqyaasheedaan ku dhex jiraa, aniga meel ugama socdi. Faarax Majabaasto aniga waa iska celin karaa maahane. Faarax Majabaasto meel uma dhaafayaa taagan. Haye, markaasaa Faaraxo waxaa rabtiin halka gabaroo sharafta loo nii hartay oo afar gabdhoodoo sharaf la daba socoto inaad naag saddex meel aad ka wasteen ood ka duleeliseen ood kor iyo hoosba cirka u fiiriseen inaa aniga ee hadalkayga sheegto. Malyuun kuti abaayo, magacayga markaa sheegtay, Ilaahay kugu dhaariye, ma isdaahirisay? Abaayo, magacayga maxaa kuu geeyey? Alla baayey, mana nool. Walaal, ma adigoo saas shuubu ah oo sinaysataa baa magacayga see ku sheegtay? Waay abaayo, magacayga adiga xaaraan buu kaa yahay. Magacayga Daahir waaye, Malyuun Daahir baa lidhahaa, Malyuun Daahir baa lidhahaa. Aniga saddex meel liigama duleelinin walaal. Shuubo ma ihi walaal, dhillo ma ihi, nimanka lama tunto. Anigu nimanka waa gumaystaa. Meeshaa adu ka leedahay macaan waaye ood ku fadhiisanaysa futada xaarka geliyaysid naya. Anigu now, aniga anaa lii raadiyaa, anaa lii ooyaa, anaa lii dhintaa, anoo nin kastoo Soomaaliya oo sharaf le igu riyoodaa, marka laga reebo biriqyaasha iyo nimanka qurunka eh, marka laga reebo aabihiin wasay. Xaliimoy, saanaa anaga ku nahamiya mataqaanaa ehel aabihiin ha laydi soo qarqarxiya. Xaliimo, Faarax Majabaasta guskiisa biriqa intuu niigu fadhiisiyo, futada ha niiga geliyo, dabada ha niiga geliyo, siilka ha niiga aruuriyo. War yaa Xaliima, adoo social media 4 laad saac ku jirto, see aniga naagtaas shuubada magaceyga kusoo sheegtay? Ii sheega. Codka waa kanaa, dhegeysta. Codka waa kanaa, dhegeysta. Maanaa nool, maanaa nool, maanaa nool, maanaa nool. Iga aamusa, ma nooliye. Warkaalay qaada oo jiida.
Video waa kan gabadha Malyuun.
Iga aamusa, dhegeysto.
Xalaasha waxaa ee ilmaha Ilmihiisa dafiro, inkiray oo dhahay ani ma dhalin, aniga ma dhalin.
Mii maqlaysid? War Ee codkan xataa jiniga qaba, codkii baaba nagu xumeen. War naga tag, mobilka baas baaba cudur qaba. Sug, wallaahi waa dimina, waa daaraa filimka sadaa keenta mobilo. Annaga shuubooyinka nagu soo dhisin lagaama yeelayo wallaahi. Alla maanaa nool. Cawada live maxaa isoo geli? Ma live aan geli karaa? Maskiintoo 10 saac habeennimo ka ceesaan ahay, hoogayo ba'ye. Aha, idinku dhaariye, ka sheekeeyo casharada lay diray. Ma inaan wasta ma iida camalaa? Walaal, walaal, aniga miyaa ibaraysaa inaan sharmuuto noqdo? Naayaa leenaa, ani maa ibaraysaa inaan dhillo hori koray hoos ka qaadata adiga camal noqdo? Cashirada aa ibaraysa soo maaha inaan nin ajnabi iga ahoo sharmuutanimo iyo xaaraannimo ku fadhiista ku niiniibo? Kuwaan soo maaha inta ku jira fiidowayaashaada inaan dhuuqo microphone, inaan heesto? Casharadaasa lii baraayay. Alla maanaa nool. Ma waxaa arkaa dhuuqi karaa dhaa? Anigu horta noocaas dhuuqba maba u quuraanbo. Dhegayso walaal macaan, adiga da ahaan waa iga weyntaa, igama yarid, laakiin ilmo ma dhalin. Saa u wastamaysa naag dhilaana ilmo ma dhasho. Tan kale fiir, Yurub ani ilmaan ku korinooyaa, aniga facaygana aad aa uga fiicanaha even you. Ma fahmaysaa abaayo? Aniga waddankan anaa wax isbaray, anoo 30 iyo dhowr jir ah oo gabar yaroo curdun oo ilmo korsanayso oo dhalaysa weli baan wax baranayo oon shaqaynayaa. Walaal, hal midaana aqoon, halkaas milna maxaa waay mataqaanaa? Dhilanimo ma aqaani, shuubanimo ma aqaani. Ma fahmaysaa? Waa igu qaldan.
Dhagaysta, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Haa ama may? Soo qar Xaliima shuubada ku dhashay, gusaska ku fariisanaysa wase. Mid la soo qarxiyo iyo mid dhilaysato iyo mid la kufsadaa la soo qarxiyo iyo mid la jiijiido iyo mid ayadu sharmuud raadsataa noqoteen aabihiin wase. Aniga manool ummadda waa loo faa'iideeyaa. Waxaa tahay oo wanaagsan baa ummadda laga dhaadhiciyaa. Naayaa, aniga waddankan anoo waxaa imaaday ilmo yar haysto, ku kalena waa ku dhalay, waxna waan ka barta, waana ka shaqaystaa. Naayaa, sidee aniga adigoo wasmo bis yaqaana iiga hadashay? Wasmo bis adigoo yaqaano Caliya Caasho aa korinaysa maa jiro. Duq naag 40 sano ku guursataa tahay, naag qurbaha ku daahdayo feertan kale tahriimaana ku imaaday umaleysaa. You see me? Aniga camal qofa ma soo tahriibi karaa? Ma soo tahriibi karaa aniga camal qof eh? Naag saasoo abuuran ma tahriibi kartaa naya? Ma soo nabadgela intaan soo tahriibo naya? Nooca tahriibka loogu talagalaa, it's not me, it's you, not me. Aniga Yurub diyaaradaa ku imaaday anoo kibirsan oo labisan oo dhexdu taaka i tahay oo toob dhejisa wato oo dabada dhay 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 ka siinay laag Geneva loo baasaan kasoo degtay Denmark anoo wato shantayda sana deganaashada Sweden. Tareenaan soo qaatay, intaa imaaday dhag. You know me? You don't know me. Ma aheen inaa iga hadashid anigana ya. Anoo gabar yar oo ilmo heestaa inta soo galay, anaa wax isbaray, anaa shaqaysto, anaa now isbiilo aniga iyo baby-yaashayda. Nin aniga i qabo ibiilo ma jiro. Anaa kirada gurigayga soo dhacsado 10 saac habeenimo. Live maxaa usoo geli waaya adiga camal? Maxaa u taagnaa we? Jaaniska aa haysatid waa shaqeeya, waa shaqeysaa, laakiin jaaniska aa haysata mataqaana ha wasma bisaa ku daashay. Ilmo ma haysatid. You don't have any kind children, ma haysatid. Waa imaanay shaqada live-kaaga geli kartaa, marna waa wastamay xaaraana ku fariisanay, marna live, but I cannot. I have a babies, mas-uuliyad baa haaya. Yo har anis for abayo two small baby aan mas-uul ka ahay oon 10 saac habeenimo iskuul u diyaariyaa. Hello, ma see kaa noqotay? Tan kale, aniga markaa adiga iga hadlaysid, waay aad 15 mar uga fikiri weysa? Tan kale, yaa ku siray oo ku dhahay Malyuun Rooble ka hadal? Qofkaas aaqirow kuu diray, wuuna ku necban yahay. Hadda isaga fogow. Qofka ku dhaha Malyuun Rooble ka soo hadal, baxar buu ku geliyey. Wallaahi oo bilaahi, baxar buu ku geliyey. Aniga waxaa ahay qofka social media aan laga daba hadli karin. Sharaf hadday noqoto, naag igu gaarto kuma jirto. Waa aragta fiidiyoyaashaada, waa kan, waa u daari karaa dadka adoo wastamaysid, adoo xafaarow gus ku haayo, xafaarow gus adoo ku haayanaya. Naag xafaarow gus xaaraan haayo aniga igama hadli kartid. Aniga adiga wax kaama baranayo. I'm not ready inaa aniga adiga wax kaa barto. Naay, naay, yo inta reeda, yo inta reeda. Aniga inaa adiga naay, yo kan inta laarabe day. No, no, I don't need inaan barto dhilinimo. I don't need inaan barto sida gus loogu fariisto. No, I don't need inaan barto nin xaaraan inaan ku kor fariisto. I don't need. Uma baahni inaan nin xaaraan iga was aan rabo waso. I don't need. Haddaan nin wasaayo, xalaal baan wasayaa, xalaal baan ilmo usoo dhalay, xalaal baa laygu soo qabay, xalaal baan u jeedaa. I am beautiful lady. Muslimad baan ahay, Soomaaliyad baan ahay, especially koonfurta Soomaaliya oo sino laga aqoon baan kasoo jeedaa. I'm not ready sino, abayo. Don't talk about that. Ha ma fahmaysaa? Aniga adiga ha ibarin qaabka loo tunto. Gabdhaha Soomaaliyeed ha haleynin casharada adiga kaa imaanaya. We don't need Xaliima calooley. Haddaan nahay, caloosheena baan daysanaynaa, dabadeena baan daysanaynaa, haddaan doono gym baan aadaynaa, caruurteena baan korsanaynaa, xalaal baan ku raadinaynaa. Qooq hadduuna qabto caadi sida qofa ula hadlaynaa. Naya, stop, stop, waa lasoo qarqarxinaya. Ha guursanina cas walba. No, you don't deserve this. Faarax majabaastaha qaar ayagoo gus intaas la eg oo dhicisya oo haddana mataqaan gabdhihii soo qarqarxina oo naagahooda caana. Annaga ayaa nafteena la hadalno. You know, so adiga waxaa rabtaa miya inaa anagana barto? Fiiri, inaana barto inaan sinaysano yaa abaayo? No, uma baahnin. Bini aadanka in wax laga faa'iido, it's good for all us, laakiin waxa la faa'iidayo ma ahan in la sinaysto. Ma rabna inaan barano sino.
Ma rabno inaan barano in la soo qarxiyo. We don't need gus xuno balaqa inaan ku kor fadhiisano berri na la soo qarxiyo. No, sharaf baan ka wataa nin kasta oo Soomaaliya, taajir iyo faqiir. Wallaahi oo bilahi naya aniga igu riyooda. You see me, beautiful lady and intelligent, even education naya, waxbarasho in igu filan I have already. Waan shaqaystaan ayaa Faarax ima gumaysanayo. I'm not naagaha ka hadlaysid oo biilasha bis nimanka ka sugo. Ninka ugu taajirsan dunida haddaan guursanaya, waan shaqaysanayaa. Naagaha adiga aniga aad igu soo qaadatay ma ihi. Even adiga aniga ima gaartid. Adoo 40 jir oo caruur haynin baad shaqo bis ku eg tahay. Baby-yaal baan koriyaa, wax baraa, u dheelmadaa. 10 saac habeenimo iyo bar baan kacaa, caruurtayda baan diyaariyaa, noloshayda baan diyaarsadaa. Dabadeyda qeybta dheeraataba, calooshaada iyo futadaada intay la eg tahan ayaa fiiri. Anoo caruur dhala kaa jir qurux badan ayaa habar isku dhex dhacdaa. Taa fiidiyoyaasha adoo qaaqaawan, futo dulduleesho, baruur baa futadaada dulduleelisay, siilkaagii baa soo dhacdhacay oo dhinacaha ka laalaaco. Maxaa waaya siil raaraco? Weligay ma arag siil dhinac ka raaraco. Wuu soo dumay, wasma xaaraana saa ugu jirto buu soo dumay siilkaagi. Markaasuu balaqeeda isku dhufanaya, dho dhac dho dhac. Naya, maanigaa rabtaa inuu siilka isoo dhacdhaco? Maanigaa rabtaa, naya, inuu siilkeyga sida kaaga dhinac ka soo dumo? No, I'm not ready. I am not ready. Siilkayga waxaan u ilaaliyaa sida la kitaabka Qur-aanka. To be honest, I love myself and my body, especially my siil. I love it. Waxa keliya nimanka ku gumaystanaya, nimanka iyo aroosa lacagay sas igu kordaadiyaan. Aniga nin faqiira xataa ma shukaansado. You know why? Because aniga I love my siil. Siilkayga waa qaali, qiimo uu leeyahay. Naag siilkayga camal haysato Soomaali kuma jirto, because I know my worth, I know my honor. Naya, I know who I am. Naya, naagaha loo dhimanaya aniga ahay. Mihii habar ninkay u tagtaba soo waseyso. I'm not like you and like those women. Naya, aniga I am Malyuun Roble, sharaful bayt baan kasoo jeedaa. Naag marwaa oo sharaf loo lagu riyoodana waan ahay. Hello, I am. Sidee aniga naag dhillo ah iiga hadli kartaa, waxna iigu yeeri kartaa? Sidee aniga adigoo, naayaa, caruur heenin oo Yurub wax badan joogay, heer aadan gaarin, aniga iigu tilmaami kartaa? Anigoo I have a baby, caruur heesto, iskuul aaday, waxbarashadayda dhammaystay ilaa from nu yo studera, ilaa from nu på kvällen i sfi, naya. Hello, starki waa ahaa aniga, starki kvinno, naya. Naya, strong, I am strong woman, strong mama ahanaya. Anaa isbiilo, dowlad ceer kama qaato, gus xaaraanana kuma fariisto, Faaraxna ima gumaysanayo. No, naya, riyada nin kasta oo sharaf lena, it is me, not you, dillo bitch. Aniga riyada qof kasta ayaan ahay, naya. Naya, noloshayda aniga adiga iska daaye, 2 bilyan oo noocaaga Soomaaliya naagama gaarayso. Guriga keliya aan ku noolahaa, ayaa qasri ah. Adoo lagu qabaan kaa guri qurux badanahay. Hello, adoo lagu qabo ayaan kaa guri shidanahay. To be honesty, adoo lagu qabo ayaan kaa guri qurux badanahay. Anigoo hooyaa ayaan shaqaystaa, anigoo ilmo korina ayaan wax bartaa, anigoo hooyaa ayaan isbiiraa. Caruurtayda ceyr ma qaadato, anigaa bixiyo. Ay baymayn ayaa gurigayga waxa ku baxo anaa bixiyo. I do whatever I want ayaa lacagtayda istimcaalaa, xoogaygan ayaa ma dhafro. Waxaan u dhafrin u jiifto mataqaanaa? Because of lacagtayda anigaa keensado, mana tuugsado, nina kuma tashto. Sharmuutana mihi ninkaa la tumato soo jiidanayso. Naa, aniga xataa nin lama tunto, nin lama tunto, nin lama kulmo. Naagaha nimanka la kulmo aniga miihi. I know nin markaan gurigiisa ugu tago inay iwasaayan ayaa. Xalimo dhiladii ku dhashay wase, nimanka joojiya guriga ugu tagays. Xaliimo ay hooyadaa wase ha bahashaan macasha weyn oo caloosha weyne camalaa lagu soo qarxina. Nin gurigiis ha ugu tagin, hotel ha ugu tagin, nin gurigaaga ha keenin. Public restaurant, public baan ayaa nimanka lagu shukaansada. Haddaad tahay gabar sharafteeda jecel, xataa haddaad gaal tahna ayaa sharaftaada waa inaad ilaashato. Dunida gabar walba oo Muslim iyo gaala sharafteeday ku leedahan ayaa gaaladaa ka xishooda. Waxaad caadi nooga dhigaysay maxaa dhahday? Hadday ceeb tahay nin iyo naag isqaba jawi qaadanayo, cidna maqnacinayo, shame on you.
Goormay caadi noqotay in nin iyo naag isqaba lacala iswasaayo la arko? Goormay caadi noqotay? Goormay caadi noqotay inaan siilkaaga oo dhinacaha holqay ka raaraaraco aa aragno? Goormay caadi noqotay? Goormay caadi noqotay, naaya, anoo nin wasaa iska daaye siilkayga gees yar in laga arka xataa, naayaas, goorma ceebay igu tahay? Goormay caadi noqotay? Diintaa haysato waa nuucee? Dumarnimadaa haysato waa nuucee? Bini aadamnimadaa haysato waa nuucee? Gaal iyo muslimba qof ogol in naayaa cawradeeda la arka ma jirto. Gaal iyo muslimba, naayaa, naag ninkeeda ayadoo wasaaya in la arka rabta ma jirto. What you talking about? What you talking about? Are you serious, naya bitch? Goglaa lagugu talagalay aaso noocaaga dadka inaad dhex joogtid ma aha. Hello, calm down, please. Hello, naya, goglaa lagugu talagalay naagaha noocaaga. Gaalada goglay ku jiraan, nayaa, sharaf bay ku joogaan. Adigoo saasa baa intaa social media soo gashaa annaga naga sii hadlay. Gabdhihii sharafta lahaa kula daaranay. Even Malyuun Roble, you know me, who I am. Ya maxkamadda baa loo turjumayaa, fiiriya. I think 5 sano, 6 sano baan daawanaya, ka badan baa i daawanaysay. Naya, wax badan baa joogtaa meeshaan, shuubanimaa ku joogtay iyo wasma xaaraana, you know, huh? You know, aniga daraadaan ku arkay. Hadda qarxiskaaga igu kaa horeey may arooskaaga hadda markay aroosto kadib aan arkay iyadoo meelaha lagu jiijiidanaya. Laakiin aniga I didn't know you, who you are. Even I didn't know you, you are bitch. Ma ogeen ani, kuma arkin weligay, kumana aqoonin, and I don't need inaan ku barto because you are bitch. Siil holoqya dheer, saddex duleelka qaadatoy, qiimo lay, maxishooto, iimaan lay, diin laynaya. Inaa aniga iga hadasho qof kugu advice gareeyo, aakhiro kuu diray, aakhiro ayuu kuu diray. Ka sheekey. Aniga hadda waxaan dhahay gabadha qooqa ka tambadiyey, ninka hala soo qabto, naa ninka soo qarxi, naa maxaa waay waxaan abaayo waa la kacsi jiray futada saas duleelka weyn xeetaa. Naa garba chicken baa ku dhaantay futadeeda. Markaan daawanayna ninka wuu ku riixay idan ay dhahays, way daree xanuunka, way dareemaysa garba chicken. Adiga you don't feel any xanuun, yuubaa adaa ku fadhiistay. Gus lagu fadhiisanaa oo futo lagu fadhiisanaa weligay adiga hor ma arkin. Xataa I think so sexiga dadka jilo naagaha guska waa lagu riixaa, ma ahana dabada kuma fariisan karto. Nobody can do inuu inta istaago futadiisa yubsi ma jirto. Ha ma samayn kartin. Xaliima Caloole aabiin futada hole falafka kawase ma sax baa waxaas? Siilka waa yeelaynaa intaa ku fadhiisata ka kac. Yes, aalamito haddaa haysata, aalamitada waa ku ogolnahay, laakiin futo inta ku fadhiisata faaraxi yuubahay mululuq mululuq oo xataa ic dhehayno oo cariiri ku galayno, dulub dulub dhehayso. I have never seen like that futo. Weligay ma arkin, weligay futo noocaasa ma arkin. Walaal, futadii baad siil ku leedahay and still you wanna inaa aniga wax i barto. Walaal, bismillaahi, cuudu bilayso oo shaydaanka iska nar. Walaal, xaasinimada jooji, jooji xaasinimada. Waxaa maqli jira naagaha Soomaalida hadday dhalataa dhileertaa inay kaa dhigto, hadday AIDS qabto AIDS kartaa inay ku hurdo, hadday dhibaataysan tahay nin daruuf faqiir hadduu qaba xataa nimanka faqiirka diinta ogol dhib malaha, waa loo sabra ee kula, because waxay rabtaa inaa sida ayada nin faqiir intaa guursato, gooma ka madoobaata, gaajo ku disho, dhimatid. Naagihiina Soomaalida, Xaliim, waxaa lidiin soo qarqarxinaya qabtiin because wax kasta oo xun ah ku jirtid waxaa rabtaa inaa anaga nagu dartiin, nagula daaratiin. Hello, hello, I am everybody dreamskiisa ahay aniga. Sanqaroorkayga fiirinaya saa u abuurantaa, fiira af intaas la ego gus le galay gus naya weji garba chicken baa u eg tahay adiga. Garba chicken car waa been, yaa idhihi karo garba chicken iyo naagta waa isku abuuris, waana isku caqli. Dadka caqliga yar waxaa lagu ogaadaa intay u waaweyn yihiin iyaga dhan inta beri waa garba chicken wax yar ay caqli dhaantaa, wallaahi oo been eh oo hadda ogaada waa isku cudur, laakiin tanaa xoogaa wax yar u khafiifsan yahay. You wanna talk to me? You wanna talk about me? Huh? Malyuun Roble baa ka hadlaysaa miya adigoo noocaasan ayaa adigoo noocaasa? Huh? Huh? Oh my God, oh my God. Uf, oh my God. Bitch kasta, sharmuuto kasta, TikToka inta la furtay waxay maqasho waa la hadlaa. Hibo maxaa la dhaha hudo ee kow iga dheh, laba iga dheh, saddex iga dheh. Ilaahay fariidsana oo fiicana sideed ninay kasoo tirso waa wada arkayna. Waxaasoo dhan daqiiqad kama soo wareegin cuquba. Ana waa iga hadashay, maba ogiba. Ana hadda dhow iga hadashay. Maxaa iigu sheegi weysan abiin? War goorma iga hadashay naagta? Naagta goorma iga hadashay? Kolley waa aragteene, maxaa la qarqarinayseen abiin dhikada kawase?
Maxaa u qarinaysan inay naagta aniga ii dirto waxbarasho? Malyuun Roobleeb wuxuu u diraya turjubaan. Maxaa wax u baran weysay? Hadda waa it's me. Waa naagta waddankaana ayadoo sanad joogin shaqaynaysay, luuqadda see u fahmaysa le. Hadda aad oor ka yaraa jooga markaa naayaa shaqo bilaabay oo laydira naayaa. Maalintaa waddankaa imaaday, 3 bilood anoo joogin guri gacantayda ku keensaday. One day aa lii tusiyey, weliba 15 minuter, 15 daqiiqa laygu tursiyey websiteyada guryaha oo andrahana la dhahaa laga raadsado, Blocket meel la dhaho. Maalintii lii tusiyey, isla maalintiina guri aan keensada. Asaa kamuunkayga inta waxaan dhaha guri fantastic ku noqota yata koniste. Nayaa noocaas baa activenimo ka marayaa, anoo ilmo korinayo, anoo wadanka ku cusub, anoo 3 bilood joogin baa aniga guri keensadaa, aniga degay, anigaa degay baa sanad markaan joogana activenimada inta laga yaabaa shaqa liidira iskuulka anoo dhiganaya inta lagu dhahay, "Stop, dukaan yobanaya, dukaan protest faniska bro, dukaan yoba lacagtaada shaqaysaa," laygu dhahnaya aabaha wase. Markaasaa laygu soo xamaashtay anoo ilmo dhalay. Haa, naa waa shaqeeyaa anoo ilmo dhalayo oo babyyaal korinayo oo 20 jiro Soomaali ee korinayo baa naayaa anigu shaqaynayaa. Naagtaasaan ah cunugtaas yariistaa naayaa, adiga inaan kaa yaramaana kaama weyne, laakiin waa kaa dhalmo badana, waana kaa sharaf badana, waana kaa qurux badana, waana kaa akhlaaq badanahay, waana kaa muslinsanahay nayaa, waana kaa gobsanahay. Dunida sharafteyda ugu jecelahanaya naa. Aniga nin xataa i qabo ima dhihi kariyo waxaan waay ima ahan, ima dhihi kariyo. Naa garteeda gargartareeda garbaa ahay because of siilkeyga iyo quruxdeedan ku gumaysanaya dadka. Naag waxay iyada rabta samaynaysaa ahaane. Haddii sariirta caawa intaa loo jeedsanaa dha waa loo jeedsanaa. Aniga noocaas ba ahay. Meesha adiga macaan baa tahay, ninkayga wax kasta u sameyna, ninkaaga wax kasta uma sameynaysid. Kii kuwa sab waxaa rabtaa inaa wax walba u samaysid. Siilkaaga baa ku xakuma, anna maskaxdayda baa ay xakunto. Qooqa wuu nagu wada jiraa, everybody qooqa wuu haystaa, Ilaahay baa nagu wada abuuray. Ma ku dhahayo qooq malihi, ma ku dhahayo. I have, everybody knows, naag iyo ninba qooq bay haystaan, waa wax nagula abuuray, annagu iskuma durin. Laakiin dadku waa laba nooc wala. Qaybna siilkooda baa hogaamiya, saysine iyo qurun iyo fadeexad dhex istaagaa sida adigoo kale. Qaybna maskaxdooda baa hogaamisa, markaas intay is aaminaan oo quruxdooda ka yaabaan bay ayagu iscayuumaan, ayaga baa iscayuumo oo isku malayo dunida qofka u sareeya. Marba hadduu Ilaahay sidaas ii abuuray, marba hadduu caqligayga kaamil yahay, marba haddaan ahay qof dumara, naayaa xishoodka diinta mataqaan bini aadanimada, dumar gaal iyo muslimba waa isku xishood. Diinta wax gooni u ah ma jirto, naagaha dhan waa isku xishood. Markii looga tago mid adiga camal u bareertay oo disgusting women ah, oo maxishootaa oo maqajishaa oo mataqaan iimaanku ka tagay oo inkaari ku dhacday oo fadeexad mataqaanaa Ilaahay la soo doontay. Do you know me? Huh? Understanding what I am talking aya? Abnaqaaga was aneba Malyuun Rooble. Ha, gabadhan Xubi waa gabar qadar ku dhacda, noloshay ka dhacda, but I'm not like her. Aniga I'm not like Xubi. Xubi hooye aheeda shalay, anaga camal ee u nooleeday. Waa fiiri, haddaan aniga ahay iyada camala nolosha ka dhici lahaa markii la dhibaatay. Naagta ugu horreyso iyadoo umula, Xubi gabadha igu soo qaadata, iyadoo umula maa la caay, iyadoo umula maa la dhibaatay, iyadoo operation maa dhib ku dhacay, wayna xamili weyse. You see guys, hello women, Xaliimo way xamili weyse, nolosheeda dhan bay ka dhacday. Gabadheedii iska dhiibtay, qamri caboobay bilowday, xashiish caboobay bilowday, tumashay bilowday. Aniga maxaa u bilaabi waaye? Because of I am strong woman, intelligent, waa isku filanahay. Maayaa Yurubaa joogaa, looma baahna. Xataa Africa haddaan ku gaajaysnaan lahay, nolosha kama dhiceen aniga totally. Aniga bini aadan nolosha maba iga ridi kariyabano because of aniga Malyuun Rooblaa ahay. Aniga Ilaahay caafimaaduu isiiyey, aniga Ilaahay quruxuu isiiyey. Nin hadduu hadda aniga mataqaana albaabka aan ka bixiyo, mid kaloo lacag la baa ii taagan, nin sharaf la baa ii taagan, waa laygu tartamayaa. Nin walba wuxuu rabaa marwadiisa inaa noqdo, nin walba wuxuu rabaa inaa aniga naagtan quruxda badan oo ilmaha quruxda badan oo akhlaaqda dhalaysa inuu hal baby igu darsado. Naayaa dreamka waxaa ahaa anigu dadka sharafta leh. Ma ihi naagaha lasoo qarqarxinaayo. Naag lagu riyooda ahay cunuga ay dhalayso, naag quruxdeeda lagu riyooda ahay, naag naayaa la dhaho tan hadday naag ii noqonayso dunidoo dhan xataa inaad dhintaa saxiixi lahaa Milyuun Rooble hadday naag ii noqonayso. Adiga noocaas ma tahanaya. Aabbahaaga jaqaaye balqaha wase, biriqyadaa jaqaysa wase, shuubaya biriqyadaa jaqdo, biriq cunto yahay. Naaya Maadigaa dad wax u diro? Maadigaa dad ka hadlaayo? Ya, maadigaa dad ka hadlaayo? Qandhasiil ku holaqya dheer ha ku dishee, qandhasiil ku balaqya badan ha ku dishee, qandha futo ku duleel weyn ha ku dishee. Guskaa arkaya futadaada gala, futadayda xaarkaa dhibku asaan maalin walba kaniiniga yaan qof yaqaana caloos jilciya isku daldala. Xataa xaarka caadiga futadayda sooma maro. Asaad baalkaa ogaay weyninka badanaa ku fadhiisa yuubaay yuuba bax naga tag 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 naya dadkaasoo kor istaagina off. Adigoo og waxaas inaad samaysanaya inaad dhuumatay ahayd. Shame on you, you are shameless woman, bitch. Adiga maa gabar Soomaali ka hadli karto? Ya, adiga miyaa bini aadan ka hadli karo? Adiga miyaa dad wax u diri karo? Ya, xubbidan hadda aad ila soo qaadatay iyo adiga haddaan isbarbar dhigno, Xubbi waa naag hooya oo dhib ku dhaca. Adiga maxaa kugu dhacay? Sababtaa u tumanaysa maxay tahay? Xubbi madowgeeda iyo waxeeda ay wadato waa gabar yar oo ilmihii dhibaato nin intuu qalbada ka xaday, niman dhibaateeyeen, isla hadasho, isku buuqda, hooyo laheen, baby dhasha laga qaatay babygeeda at least. Adiga maxaa maanta?